Yuusuf Cilmi Ayaanle, gudoomiyaha Awal Galbeed oo maanta magaalada Gabiley ku hadlay, ayaa waxa uu ganafka ku dhuftay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo dhowaan warbaahinta la hadlay, kaasi oo xukuumadda Somaliland dhaliilo u soo jeediyey. Yuusuf Cilmi Ayaanle ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay hadallada kasoo yeedhay doctoorka, waxaana uu yidhi:
Kolkii nabaddii beesha Habar Yoonis iyo madaxweynaha jamhuuriyaddu heshiiyeen, heshiiskii halkaa ka dhacay Haad Qadiyaan u bixiyey. Haddaba Haad Qadiye cid walba way ku farxday. Waxaa keliya oo aan ku farxin Doctor Gaboose oo sidii dhidaron kodkiciyey uun ka booday saacad aan loo fadhiyin oo waddanka farxaddiisii socoto. 6 sano oo waddanku dagaalkaasi socday oo wax walba dhacayeenna bujuum muu odhan. Maalintii nabaddu timid ee madaxweynaha ayaa ay kala seexdeen odayaashii nabadda u xaytay ee Garxajis ayuunbuu ka kacaa yidhi. Wuxuu yidhi halkii 60kii ayay taagan tahay. 60kii waa markaynu koonfur tagnay. Macnaa wuxuu leeyahay koonfur baynu tegi innagoo isag yaacayna bisinka iyo yaasiinka, bisinka iyo yaasiinka. Waxaan ku leeyahay doctor, shaqadaada waad ku wanaagsantay, tar wanaagsan baa tahay. Haddii siyaasadda nin laba wax kuma wadan wanaagsanaan karee, haddaad dhakhtarnimada ku wanaagsan tahay, dee siyaasadda waad ku dhacday. Laba jeer baad laba urur furatay, labadiiba way afka dhulka dartay. Laba jeer baad wasiirka arrimaha gudaha noqotay, labadii jeerba waad fashilantay. Haddaba bulshada ha u cadhoonin, Xamarra tegi mayno, inagoo isjiidanaynana meel kale tegi mayno. Way hagaagtay, jamhuuriyaddani way soconaysaa, nin walba wuxuu gashadayna wuu ka helayaa. Raggan aad leedahay waa xuquuqdoodii baa lagu ciyaarayaa soo halgamayna, niman xuquuqdooda lagu ciyaari karaya maaha Garxajis. Rag xuquuqdooda lagu ciyaari karo maaha. Waa raggii lahaa Xasan Kayd, waa raggii lahaa Madaxdiin, waa raggii lahaa Lixle, waa raggii lahaa Sumuni, waa raggii lahaa Haragwaafi. Rag aan ilaawayo oo taariikhdu meel dhigaysa cidla ah maaha. Kuwa loo shaqaynaya ee ubadkooda la doonaya in future loogu sameeyaa waa iyaga. 6 sanaad iska shaqaysanaysa, waxaan imika u bul aad la tidhi ayaa ummaddii oo dhan isweydiinaysaa. War ummaddu waa walaalo, waa uliya diirkeed, wax meel kala tegaya ma aha, wax meel kala qabanaya maaha. Hadday 1000 sano isdilaan, inta soo hadhay intii wada dhalatay unbay ahaanayaan. Carab iyo labiisa daanba isdiida. Arrintii la dhameeyey baa tidhi waa bahdilaad. Dictoorka halkaa toddobada fooq ka dhistay, toddobada dabaq ka dhistay, waayo waa Gaboose. Alle kelmad wanaagsan ah, laakiin xaggii siyaasadda mar haddaad laba jeer tijaabisay waanad ku qorrayna, xaggaad ku qoran tahay waa dhakhtarnimadee. In adeer halkaana dawee. Jeegaan ma yihin, meegaar ma yihin, giraan ma yihin, cid Somaliland baynu nahay. Waxa weeyaan waad arkaysaa Baran waxa mashaxarad ka dhacaysa, waad arkaysaa Ceel Afweyn wixii mashaxarad ka dhacaysa, waad arkaysaa suldaanka qaaliga ah, suldaanka guud ee adugu waad seexatee aan saacad dalka ka seexan, Suldaan Xirsiqani. Waxaan leeyahay alfa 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 mabruuk, cimrigaaga Ilaahay ha dheereeyo suldaan. Madaxweynahana waxaanu leenahay wixii lagu heshiiyey degdeg u dhammee, wixii lagu heshiiyey degdeg u dhammee. Ree Awdal ee hadlay ee yidhi wabaro waxaan kuumaanu dooranna waan hambalyaynayaa.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.